Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa wararkii u dambeeyay caalamka ee Soomaalida. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodobo waaweyn oo la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay dagaalo lixaad leh kusoo qaadeen ciidamada Liyu Booliska, waxaana la sheegayaa in khasaare baahsan uu ka dhashay. Dhinaca kale, xuduudda gobolka Afdheer iyo gobolka Bakool ayaa la sheegayaa in waqti xaadirkan ay dagaalo ka socdaan. Sidoo kale, xaggey ku dambeeyeen kooxdii dableyda ahayd ee ka tirsaneyd ururka Al-Shabaab ee gudaha u gashay dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer? Iyada xog ayaan idinka haynaa. Dhinaca kale, waxaa mar kale dib u qaraxday xiisadii u dhexaysay maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo lasoo sheegayo in ay xiisada culus ay ka dhex bilaabatay. Dhinaca madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa hanjabaad culus u diray maamulka Puntland, waxauna sheegay in saacadaha soo socda ay bixin doonaan jawaabo ku aadan murankaasi. Dhinaca kale, mucaaradka Somaliland oo war weyn ka soo saaray doorashada la filayo inay dhowaan ka qabsoonto guud ahaan maamulka Somaliland. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan ayaa laga soo sheegayaa in ay xiisado culus halkaasi ka jiraan, waxayna u muuqataa kooxda Al-Shabaab in ay aargoosi ku samaynayaan shacabka deegaanka oo dhowaan hubka qaatay islamarkaana dagaal kala hortegay. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa isqabqabsiga iyo khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaalida iyo xaalka ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho oo laga soo sheegayo in amni xumo baahsan ay ka jirto. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku soo qaadan doonaa. Waxaana stuudiyaha lagu sugan saaxiibkay Santaag oo si dhow ula socday arrimaha gobolka. Santaag, ugu horreyn soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Bal ugu horreyn waxaad inooga warantaa, waxaa mar kale lasoo sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay weeraro lixaad leh ay ku qaadeen ciidamada Liyu Booliska, halkaasna ay khasaaro badan ka dhasheen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Maalmihii ugu dambeeyey ba ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa waxay wadeen weeraro ay maaragtay ku baacsanayeen kooxihii argagixisada ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmooyinka gobolka Bakool ee dhaca dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida weerarada gaadmada kusoo qaaday bishii lasoo dhaafay. Ciidamadu waxay sameynahayeen baacsi iyo sidoo kaleeto weeraro joogto ah oo ay ku durjinayaan ayna ku maaragtay doonayeen in lagu soo ciribtiro kooxahan argagixisada ee ku sugan dhammaanba maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa madaxda ugu sarreysa heshiis la soo galay kadib weeraradii ka dhacay degmooyinka xadka gobolka Bakool iyo udhexeeya gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo oo kala maaragtay ay ka wada hadleen madaxdaasi sidii la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab ee dhibaatada ba'an ku hayay halkaasi. Waxayna ku heshiiyeen in si wada jir ah loo wada howlgalo oo ciidamada loo wada howlgeliyo, islamarkaana dagaalka lagu soo afjaro ama muddo koobanba lagu soo afjaro kooxaha argagixisada ee gebi ahaanba ku sugan maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Bakool oo dhaca dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Koonfur Galbeed waxay sameynayeen guulo waaweyn ayay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey. Waxay soo bandhigeen maxaabiis badan oo ay qabteen, waxay soo bandhigeen rag badan oo dable oo ka tirsan ururka Shabaab oo ay laayeen bay soo bandhigeen. Waxay mar sheegeenba mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka Bakool inay dileen, walow markii dambe dib laga ogaaday in maaragtay ay mas-uulkaasi usan dhibanin. Maanta marka Shabaab waxay sameeyeen weerar maysa soo qaadina, waxay sameeyeen duqaymo ayay ku garaaceen degmooyinka dhaca dhinaca xadka, sida degmada Yeed iyo sidoo kaleeto Aato, Washaaqo iyo sidoo kaleeto deegaano badan oo xadka dhaca ayay ku garaaceen gantaallo isdaba jooga. Waxaa la sheegayaa in goobtii gantaalada laga soo tuuray inay ciidamadu ay u dhaqaaqeen ciidamada Liyu Booliska, walow weli aysan waxba gacanta kusoo dhigin, balse waxay u muuqataa in dableydu ay soo dhowaadeen kadibna ay gantaallo halkaasi ay ku garaaceen. Dhinaca kale, ilwaradyo ayaa sheegaya in khasaaraha rasmiga aan la caddayn karin, balse xerada dhexdeeda ay gantaaladu ku dhaceen, waxyeelana ay gaadhsiiyeen gantaaladaasi ciidamada Liyu Booliska oo halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kaleeto waxaa socda iyadana abaabul ciidan oo laga cabsi qabo inay mar weliba Shabaab ay aargoosi ahaan weerar usoo qaadi doonaan, maadaama dagaalkii ay ku qaadeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jabeen oo dhibaato xoogan la gaadhsiiyey. 500 oo askari oo gashay gobolka Afdheer maanta aan la haynin, inta ay ciidamada 200 ee ay dowladdu qaqabatay ee ay u dirtay steeshinada ay geysay mooyeene ama xabsiyada ay u dhaadhicisay mooyeene, intii kaleeto cagta la mariyey oo qofna uusan ka baxsanin oo gebi ahaanba la gubay, dhib badanna halkaasi laga gaadhsiiyey. Waxay u muuqataa Shabaabku inay marka isdiyaarinayaan weerar gaadma ah intay qaadaan in ay ka aargoostaan ciidamada Liyu Booliska ee jabkaasi u geystay. Dhinaca kale waxaa iyadana la sheegayaa.
Meel aan ka dheerayn degmada Yeed in ciidamada New Booliska iyo sidoo kaleeto ciidamo kooban oo ciidamada militariga oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidamada maleeshiyaadka ee ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen in ayagana dagaal uu halkaasi ku dhex marahayo uu halkaasi ka socdo. Guulaha la kala gaadhay lama sheegi karo, balse waxaa la sheegay in dableydun ay ciidamada New Booliska marka hore ay ka war heleen dableydan oo doonaya inay weerar kusoo qaadaan degmada, kadibna ay halkaasi weerar kala hortageen. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in is-abaabulka iyo sidoo kaleeto dagaalada halkaasi ka socday maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamadan maaragtay Shabaabta jab weyn loogu geystay oo ciidamada New Booliska iyo ciidamadan kale ee Koonfur Galbeed iyo kuwa Soomaaliya federaalka ka amar qaataba ay maaragtay guulo waaweyn ay kasoo hoyeen ayaa la sheegaya.
Waa tahay, waxaan ognahay in dhowaanahanba ay ururka Al-Shabaab isku dayayaan ama ay xoogga saarayaan dhanka xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba maxay tahay qorshaha iyo hadafka ay ka leeyihiin?
Hadafka laga leeyahay waxaa weeye ciidamada New Booliska ayaa kusoo qulqulayay, ciidamo Ethiopian ayaa kusoo qulqulahaya gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxayna ujeedkeedu yahay haddii ciidamadaada ay soo ciidamadaasi soo gaadhaan oo gudaha ay soo galaan in aysan dhulkaasi nabad ugu seexanaynin oo lagu soo afjarayo muddo kooban. Marka waxaa weeye annagana waan joognaa oo meesha fadhigooda aan ugu tagnaa inta guryaheeni iyo carruurta iyo dhasha laynaga soo wereeri lahaa aan ugu tagno gudaha weeye. Awood ay maanta Shabaab leedahay oo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya ay ku gasho may laha, laakiin waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Ciyaal yar yar oo waxa weeye wax magarataya ayaa la hubaynayaa, kadibna laga dhaadhicinayaa in lala jahaado oo dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida uu gumaysi iyo dowlado shisheeye iyo gaalo ay haysata ayaa laga dhaadhicinaya, iyo waxaan waxba ka jirin ayaa laga dhaadhicinaya. Laakiin iyaga naftirkooda ujeedkii ay ka lahaayeen ee ciidamada faraha badan ay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida usoo direen sida gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle waxaa ka soo gaadhay dhankalaasa kulul oo aysan mar dambe ku dhiiran doonin meel Etoobiya ka mid a inay cagta saaraan.
Waa tahay, haddaba xaggee ku dambeeyeen dhowaan ururka Al-Shabaab ee soo galay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida?
Waxaa la sheegay qaybo yar inay horta dhinaca degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer ay u baxsadeen. 4 beri ka hor ayay ahayn ciidamada New Booliska in ay sheegeen inay ku raad joogeen dadkii ka dambeeyey ee ciidamadaasi hagayey ee degmada Ceelkari kusoo hogaaminayay in lasoo qaqabto. Kooxa yar oo marka naflacari ah oo cararay ayaa buurahan Ceelkari, sidaad ogtahayba Ceelkari waa dhul buuraley ah oo aad maarata hawd u ah weeye, dhulkaasi ayay galeen baa layidhi. Ciidamada New Booliskuna waxay soo bandhigeen meydadkoodii iyo qaybo ka mida oo ay soo qabteen, waana dadkii halkaasi hagayey ee iyagu u ahaa munitaga ama maaragtay ka dambeeyey micnaha inay kooxahani ay soo galaan gobolka Afdheer. Marka waa lasoo qabtay gebi ahaanba. Ciidamada New Booliskuna waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay soo afjareen oo hadda wax dambe oo goobtaasi ku dhuumaalaysanaya aysan jirin.
Waa tahay, haddii aan adno dhankaas iyo Somaliland, wuxuu khilaaf xoogan mar kale soo kala dhexgalay maamulada Somaliland iyo Puntland. Haddaba khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Waxaan ognahay in dhowr maro hore uu khilaafyo iyo gacan ka hadal weliba uu dhex maray.
Horta sidaad ogtahayba maamulka Puntland iyo Somaliland dhul ayaa laysku haystaa, muran ayaa ka dhexeeya. Dhulka laysku haysto waa goboladan Sool iyo Sanaag. Dhulkaasina waxaa dega beelaha dhinaca Puntland la beesha ah ayaa dega, iyaga ayaana muranka keenaya. Mar weliba madaxda loo magacaabo goobtaasi markii ay markaas ay waayaan maamulka, ay ka waayaan danahooda qaaska ah ee shakhsi ahaaneed ay ka waayaan, ayaa waxay saxiix la galaan ama heshiis ay la galaan dhinaca maamulka kale ay heshiis la galaan. Dhulka laysku haysto waa dhul Soomaali unbaa degta, waa dhul labada gobolba xuduud iyo xad la-ah. Hadba maamulku dhinaca ay raacaan ayaana isla haysiiya. Waa marka waa muran dhuleed weeye. Maanta waxaa weerar iyo dagaal uu ka dhacay Laasacaanood degmadaasi oo maalin ka hor ayada naftiga Boocame ay dagaal uu ka dhacay. Boocamena sidaad ogtahay waxay hoos tagtaa Laasacaanood ayay hoos tagtaa. Marka dagaaladan waa dagaalo soo jiray muddo dheer ayayna isqaqabsigaasi ay soo jirtay Puntland iyo Somalilandna ay u dhexaysay. Puntland waxay ku andacoonaysaa dhulkan inay iyaga iyo familkooda iyo dadkoodu ay degaan oo isku hayb ay yihiin, islamarkaana aysan marna meel uga tegaynin. Dhinacan kale waxay sheegayaan iyaga naftirkooda dhulkan in Ingiriiska xilligiisii seerkan loo sameeyey oo Somaliland dhulkan ay leedahay iyadu, oo Ingiriiska xilligiisii dhul seer oo la sameeyey ay tahay, islamarkaana Somaliland aysan marna dhaafaynin dhulkan oo iyadu ay leedahay. Marka labada marka muran waxaa mar weliba masiirkaasi go'aamin kara shacabka halkaasi ku nool, dhinaca iyagu ay wada raacaan haddii afti loo qaado iyo haddii haddaba ay ku dhawaaqaanba, dhinaca shacabkaasi ay u bataan oo iyaga ay dantooda shacabka iyo sidoo kaleeto danahooda ay ka arkaan unbaa masiirkooda go'aamin doona dhinaca uu dhulkaasi uu raacayo.
Waa tahay, Dhinaca kale, maamulka Somaliland, gaar ahaan mucaaridka maamulka Somaliland, waxay dirayaan digniino xoogan, iyaga oo weliba sheegaya haddii doorashada wakhtigeeda ay dhici weydo in wax walba laga filan karo. Haddaba hadalkaasi maxaa loo fasiran karaa?
Horta mucaaradku waxaa keliya ee ku qaylinaya waxaa weeye doorashada xilligeedii ha ku qabsoonto oo doorashadu ha dhacdo, xilligeediina ha ku dhacdo, hana ku dhacdo dastuurkii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii loo jideeyey ama habsocodkii loo jideeyey doorashooyinka ee dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey ay Somaliland kusoo dhaqmaysay. Madaxweyne Muuse Bixi waxaa lagaga cabanayaa in guddigii doorashada uu kala diray, komishinkii doorashada uu kala diray, xubno uu ka bedelay, qaarkood ay iscasileen cadaadis markii ay la kulmeen, in waktigeedii uu rabo inuu dhaafiyo oo muddo kororsi uu sameeyo, xisbiye mucaarad oo xilligii furitaankooda aan joogin oo waktiba aan loo haynin inuu hadda uu kusoo daray xisbiyada mucaaradka uu kusoo daray, abaabul uu doonayo labadan xisbi mucaarada, xisbiga Wadani iyo UCID, uu doonayo inuu ku burburiyo oo awoodooda uu ku dhimo inuu samaynahayo, cuburin shacab inuu samaynayo, mudaharaadyadu inaysan dhici karin, xabsiyada inay dadku ka buuxaan oo bilaash macno la'aan maaragtay ay uga buuxaan, in waxa weeye dadka isaga ka adkaarka duwan ama ka duwan aragti duwan ee xisbiyada mucaaradka taageera xubnaha uu isleeyahay markaasi waa shakhsiyaad adag uu leeyahay inuu xabsiga iskaga taxaabo, qaarkood in la toogtay, xildhibaanadu iyo ama golaha gurtigu inaysan u madax banaanayn howlahoodii shaqo ee loo soo doortay. Marka waxa laga tabanayo waa waxyaabo dastuuri ah oo dastuurka Somaliland uu qorahayo, midka caalamka uu qorayo, bini'aadanimadu ay qorayso, oo si weynna madaxweyne Muuse Bixi uu uga hor imaaday. Waxaa kaloo ay ku eedaynayaan inuu ninkani uu ahaa Corneyl Maxamed Siyaad Barre xilligiisii ah, isla markaana waxa isaga la quman iyo cuburinta, burburinta dastuurka iyo afduubidda, xadhigga iyo sidoo kaleeto xisbiyo la dagaalanka xisbiyada mucaaradka iyo xorriyad qowlka in uu si weyn uu howlahaasi uga shaqeeyo, isla markaana uusan ahayn shaksi ka turjumi kara xorriyadda iyo sidoo kaleeto dimuqraadiyadda Somaliland dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey ay yagyeelayeen, iyo sidoo kaleeto caalamka laga dhaadhicinaya inay yihiin dal dimuqraadi ah, madax banaani qaadan kara, dowladnimo qaadan kara, shuruudihii loo baahnaa oo dhan buuxiyey, ka gu'i kara dalka Soomaaliya in ay yihiin ayay marka lagu eedaynaya inuu isaguna arrintaasi ka hor imaaday. Madaxweyne marka Muuse Biixi xaaladaha hadda uu samaynayo waa xaalado shacabka Somaliland intooda badan ay si weyn u dhaliilsan yihiin oo aan u cuntamin. Waxaa kaloo lagu eedaynaya in wiilkiisa uu ka dhigay jananka ciidamada ugu sarreeya, cidduu rabana uu ku gumaadayo. Waad ogeed maalin dhaweed mudaharaadkii yaraa inay dhowr iyo toban qof lagu toogtay oo la dilay, guryo la gubay, hanti badan ay khasaartay. Ciidamada ayuu u adeegsanayaa marka qaab ka duwan qaabkii Somaliland ay ku socotay sanadii lasoo dhaafay.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab oo weeraro aargoosi ah ka bilowday Hiiraan iyo Galgaduud. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa xoojiyey weerarada gaadmada ah ee ay ka fulinayaan qaybo ka mid a gobolka, gaar ahaan deegaanada hoostaga maamulada Hirshabeelle iyo Galgaduud, kadib markii ay kordheen howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda oo garab ka helaya maleeshiyaadka deegaanka. Kooxda ayaa saacadihii u dambeeyey howlgallo qorshaysan ka fuliyey gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxa ayna burburisay ceelal iyo guryo ay deganaayeen dad shacab ah iyo xarumaha isgaarsiinta oo ay ku xiriiri jireen dadka deegaanka. Haddaba arrintaasi ayaan wax ka weydiiyey Santaag oo igula sugan stuudiyaha. Santaag, bal arrintaasi ka waran.
Horta kooxahan argagixisada baryihii ugu dambeysay goobaha ay dagaalada xooggan kala socdeen waxay ahaayeen gobolka Bakool oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Hiiraan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Sidoo kale Galguduud ayaga naftirkooda development fiican ayay ka sameeyeen dhinaca dagaal la dagaalanka urka argagixisada oo dagaalo ayay kula jireen. Markaan u imaano gobolka Hiiraan oo ka tirsan Hirshabelle, aan u imaano shacabkooda, maamulkooda, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiyaha degmada Beledweyne, guddoomiyaasha degmada sida Matabaan oo kaleeto, dhammaantood oo isgarabsanaya duurka ayay sa u wareegahayeen. Waxay dagaal kula jireen kooxahan argagixisada ayay dagaal kula jireen ee ururka Al-Shabaab. Waxay qabteen in ka badan dhowr iyo toban deegaan oo ay gacanta ku hayeen, saldhigyo ayay cagta mariyeen. Marka weeraradan ay saaka soo qaadeen ee ceelasha iyo dadkan reer guraaga ay kusoo qaadeen, shabaabku waxay ugula jeedeen: maxaad u taageerteen dowladdii iyo maamulkii halkaasi dagaalka nugula jiray ee khawaarijtahay ee annaga nala dagaalayay, maxaad u taageerteen ayaa lagu haystaa. Gebi ahaanba marka intay reer guuraa u imaadeen iyo ceelal laga cabeeyey imaadeen bay ceelashiina xabaaleen, guryihiina gubeen, shacabkii bay cagta mariyeen. Waa nooc marka laciifnimo meeshii ugu dambeysay ah oo ay u dhaqmayaan kooxaani weye. Mar waliba oo lala dagaalana waxay ku dhaqaaqayaan shacabka: maxaad noo difaac weydeen, annaga noo garabgeli weydeen?
Ood u raacdeen dhinaca dowladda? Dowladna may raaceen oo shacabku hadda xiliyadan waxay la daada dhacayaan abaaro sanadihii ugu dambeeyey, gaajo, cunto yari, dhibaatooyin xoogan oo haystay, xoolihii oo ka dhammaaday. Nin walba marka ciyaalkiisi iyo sidii wax u korsan ilmihiisa u korsan lahaa ayuu la daada dhacaya. Marka kooxahan qaabka marka ay u dhaqmayaan waa qaab lagu yaqaano mar weliba oo dagaalo xoogan lala galo oo la dhammeeyo oo laga taagroonaado oo awoodooda ay wiiqanto, inay iyagana shacabka ay ku dhaqaaqaan si shacabku cabsi darteed ay iyaga u raacaan.
Waa tahay. Haddaba haddii arrintaasi ay sii xoogaysato, dowladdana aysan garab ka helin shacabka deegaanka, oo Al-Shabaabna ay bilowday waqti xaadirkan in kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale guryihii, isgaadhsiintii, waxbarashadii, iskoolaadkii ay ka burburiyaan shacabka deegaanka, maxaa xal?
Waxaa xal u noqonaya dee shacabku xalkooda way og yihiin sababta ay dowladda u taageereen, iyagoo haystay maamul iyo sidoo kaleeto niman markaasi kala xukumo oo goobihii iyagu ay deganaan ku sugan ay haystaan. Sababta ay u raaceen dantooda ayay arkeen, soo maha? Marka shacabku laba dab oo ololaya ayay dhinacyada kaga sugan yihiin, walow dowladda dhinaceedu aysan inta badan shacabku dhibaato u geysanin goobo markay qabsadaan oo ururka argagixisada ay ka qabsadaan ama dagaal ay la galaan aysan dhibaato toosa u geysanin, marka laga reebo saamaynta dagaal dee meel lagu kor dagaalamay dagaalka saamaynta uu ku yeelan karo. Shacabku maanta Soomaaliyeed waxay u heelan yihiin oo ay rabaan oo ay sugi laayihiin dowlad Soomaaliyeed inay arkaan oo mar laga dulqaado ururada argagixisada, jabhado iyo sidoo kaleeto isbaadhooyin dhibaato xoogan oo 30kii sane ee u dambeysay haysatay. Ma jirto shacab Soomaaliyeed oo maanta taageeraya jabhad iyo urur shabaabtoona oo isqarxinaya taageeraya, ma jiraan. Waxay taageersan yihiin dowladdooday rabaan, balse awooday maanta laakiin ku dhahaan annagu dowladdii baan rabnaayey malaha, oo goobaha qaarkood waxaa ku sugan nimankan aftuma ciddii saa dhahdaa madaxa ayaa la fujinaya.
Aad iyo aad. Dhinaca kale haddii aynu eegno dhankaas iyo Kenya, laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa digniino ku aadan soo saaraya ammaanka kadib filitaanka la filayo in maxkamadda dalka Kenya ugu sarreysa ay maalinta Isniinta ku dhawaaqdo go'aanka ugu dambeeya ee laga filayo dhanka madaxweynayaasha ee dhowaan loo gudbiyey. Waxaana laamaha ammaanka ay sheegayaan in dhowaan la joojin doono isku socodka gobollada qaar ee dalka Kenya. Daawadayaal, war waxaan dal dibad idinka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay intaas ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaan warkan warkeena xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.